Iyadoo uu sii kordhayo cadaadiska saaran madaxweynaha uu ka dhammaaday muddo xileedka ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaas oo uga imaanaya dhinaca dibadda, ayay xalay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya warqad u qortay Madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wasiirka Arrimaha Dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa warqad u diray Linda Thomas oo ah madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee xilka ka degaysa. Warqadda ayaa jawaab u ahayd hadal ay bishii Maaj 31-keeda ka sheegtay fadhiga golaha, kaas oo ahaa khataraha ku geedaaman doorashada Soomaaliya iyo waxyaabaha sababay. Warqadda waxaa lagu xusay in Soomaaliya ay wajahayso caqabado doorasho, balse lagu rajo weyn yahay in laga gudbo iyadoo loo marayo wadahadal iyo isfaham. Warqadda sidoo kale waxaa lagu xusay in xasilloonida siyaasadeed ee Soomaaliya ay muhiim tahay, sidoo kalena doorasho loo dhan yahay iyo tanaasul ay lagama maarmaan u tahay bulshada Soomaaliyeed. Wasiirka Arrimaha Dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq warqadda uu qoray ayaa lagu xusay saddex qodob oo qaarkood ka mid ah qodobadii la isku fahmi waayey intii uu socday shirkii ugu dambeeyey ee Afisyooni. Saddexda qodob ayaa kala ah: 1. Doorashadu inay tahay arrin Soomaaliyeed oo Soomaali dhex taalla, Golaha Ammaankuna uu taageero madax-bannaanida Soomaaliya iyo wadajirkeeda, iyo in shuruucda caalamiga ah ee qaba in aan la soo faragelin la ixtiraamo. 2. Dowladdu in heshiiskii 17-kii bishii Sebteembar ee sanadkii 2020 iyo is-afgaradkii ka dhacay magaalada Baydhabo 16-kii bishii Februari ee sanadka 2021 ay u aragto aasaaska doorashada ayna oggoshahay shuruud la'aan. Iyo qodobka saddexaad oo ah kan ugu muhiimsan oo dhigaya cabashada ammaanka ee dhinaca doorashada si loo xalliyo, dowladdu waxay xaqiijinaysaa in guddiga amniga doorashada qaranka uu hoggaankeeda qaban doono ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kaasoo la wareegi doona xalka arrimaha amniga doorashada. Dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba in madaxweyne Farmaajo uu dabcay kana soo dhowaaday halkii uu joogay maalmo ka hor. Shirkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Afisyooni, kaasoo ay dowladdu sheegtay inuu fashilmay qodobada la isku fahmi lahaa islamarkaana uu diidanaa madaxweyne Farmaajo, waxaa ugu weynaa midda amniga uu hadda oggolaaday. Khubarada siyaasadda waxay qabaan in cadaadis xoog leh oo dhanka dibadda ah oo la saaray madaxweyne Farmaajo in ay sababto inuu soo dhowaado ama uu dabco madaxweynaha, iyo inuu ka cararayo qorshaha dib loogu laabanayo shirkii Afisyooni oo ay maalmo ka hor dhankooda sheegeen inuu fashilmay, halka maamulada Puntland iyo Jubbaland ay sheegeen inuusan fashilmin, iyagoo ugu baaqay madaxweyne Farmaajo inuu dib ugu soo laabto shirka. Dad kale ayaa qaba inay suurtagal tahay in madaxweyne Farmaajo oo go'aankan kaga hortegayo go'aano kale oo ka dhana dowladdiisa oo laga filayo dhinaca Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kadib warqadda ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ee mas'uuliyadda amniga doorashada loogu wareejiyey ra'iisul wasaare Roble, waxaa soo ifbaxay su'aalo laga qabo: ma sidan ayaa loogu wareejiyey ra'iisul wasaaraha mise waxaa dhiman habraacyo kale oo la mari doono? Madaxweyne Farmaajo waxaa looga fadhiyaa inuu qoro warqad la mid ah tii uu qoray madaxweyne isaga ka horreeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud, taasi uu ku caddeeyey in laga bilaabo wixii ka horreeyey muddo xileedkiisa 5 maalmood ka hor aysan jirin xilka qaadis iyo magacaabis, iyo inaan waxba laga beddeli karin hay'adaha muhiimka ah iyo qaab dhismeedka dowladda, in howlaha dowladda ee sida caadiga hadda ku socda ay sii wadi doonto xukuumadda, laakiin aysan jirin wax kale oo cusub oo lagu soo kordhin doono, inaan la bixin karin qarashaad ka madax bannaan miisaaniyadda qaranka, iyo in howlaha dowladda oo dhan oo ay amniga qayb ka yihiin ay sii wadi doonto xukuumadda oo markaasi ra'iisul wasaare ka ahaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arko oo sidaas oo kalena ahaa musharax madaxweyne. Warqaddaasi waxaa ku saxiixnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo laga fadhiyo madaxweyne Farmaajo warqad taas la mid ah inay ka soo baxdo xafiiskiisa. Madaxweyne Farmaajo waxa uu weyn doonaa awoodo badan oo dhinaca ciidanka ah, waxaana ugu horreysa inuusan ahaan doonin taliyaha guud ee ciidamada qaranka. Qaar ka mid ah mucaaradka ayaa ka walaacsan madax bannaanida uu Roble ku maamuli doono awoodaha amniga doorashada ee la siiyey. Dadka qaar waxay qabaan inuusan isbedeli doonin ra'iisul wasaare Roble, oo la sheegay inuusan qaadi karin tallaabo uusan raalli ka ahayn madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kana mid ah musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhaawac weyn kala kulantay warkii ahaa inuu fashilmay shirkii ka socday teendhada Afisyooni ee arrimaha doorashada Soomaaliya. Su'aalaha ugu adag ee ku soo laalaabtay dhinaca dowladda islamarkaana uga imaanaya dhinaca dibadda ayaa waxaa ka mid ahaa: haddii uu shirka fashilmay, xaggee looga dhaqaaqayaa xaaladda hadda la joogo? Dalka doorasho ma aadayaa mise ma aadayo doorasho? Haddii uu dalka doorasho u dhaqaaqo, sidee laga yeelayaa maamulada idin diidan ee idinka aragti duwan iyo mucaaradka iyo dhammaan dhinacyada kale ee Soomaalida ee aan ku qanacsanayn sidaa wax ku wadaan? Sidoo kale, qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka ayaa dowladda u sheegay in haddii uu fashilmay shirkii ugu dambeeyey ee rajada Soomaaliya ee la macno tahay in qarankii uu fashilmay oo ay Soomaalidu heshiin weysay, waxayna arrintaasi sababtay in dowladda ay hadda fasiraad ka beddelan tii hore ee u raadinayso fashilka shirka ee ku tilmaamtay. Weli ma dhammaanin khilaafka doorashada Soomaaliya, waxaana dhiman mowjado siyaasadeed oo kale oo waaweyn, inkastoo laga gudbay qodob ka mid ah qodobadii ugu adkaa ee muranka doorashada.